Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ka dhex qarxaya dagaal qaraar oo laysku adeegsanayo awoodda militariga, diyaaradaha dagaalka, ciidanka dhulka. Sidaasi ayay saadaaliyeen diblomaasiyiin ajaaniiba. Sababtana waxay ku sheegeen saadaasha imika mustaqbalka dhow inuu dagaal qaraar dhex mari doono Hargeysa iyo Muqdisho. Halkee ayaa noqon doonta furunta laysku fara saarayo? Warbixin ku saabsan oo arrintaasi laga qoro aada u xasaasiya ayaan dul istaagi doonaa, iyadoo lagu lamaanay dalalka Israa'iil iyo Turki oo lagu sheegay in iyagu ay yihiin kulaalayaasha darafyada. Taas ayaana lagu saadaaliyay inay dhici karaan duqeymo waaweyn. Soo dhoweynta Fahiimo Quujeeb Hargeysa, dhaqdhaqaaqyo xoogan, guddi loo magacaabo qabanqaabada soo dhoweynta, warar kala duwan oo ka soo baxaya madaxtooyada Somaliland oo la sheegay inay Fahiimo u yacni la doonaysa xil sare iyo sidoo kale in lagu daro golaha sare ee xisbiga Wadani. Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Garowana xiisad ayaa ka taagan ku saabsan safarkii Fahiima, iyadoo la sheegay in laga sagootiyey qeybta VIP da, iyadoo kaamarooyinka halkaasi baaris lagu bilaabay. Haddaba waa kuma shaksiga looga yeera xafiiska ee markaasi madaxtooyada, sida la sheego loo saadaalinayo inuu kaalin ku lahaa in Fahiim ay ka dhoofta Garowe? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Baarlamaanka Turkiguna waxay meel mariyeen qaraarkii uu soo gudbiyey madaxweyne Erdogan, kaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo in ciidamo militariya xooggan ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 19-ka Julaay 2026. Soo dhawaada. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe dhe, saaxiibada kalena gaarsii. Suldaanka TV warbaahin madax bannaan, xor iyo xalaala, cidna aan u xaglin, cidna aan dulmin, sidaasi daraaddeed soo tebisa xogaha daahsoon, kuwa bannaanka yaalla iyo guud ahaan wararka xaqiiqda ku salaysan ee caalamka iyo gudaha.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu eegno warbixin cusub ayaa lagu saadaaliyay mustaqbalka dhow in Soomaaliya iyo Somaliland uu dhex marayo dagaal qaraar oo lagu sheegay in laysku adeegsanayo diyaaradaha dagaalka, ciidanka dhulka, kuwa cirka iyo kuwa badda, iyadoo warbixinta lagu sheegay in ay gadaal ka taagan yihiin dalal Bariga Dhexe markaan ku loolamaya, isla soo galay Geeska Afrika, qorshahooduna uu yahay gacan ku-haynta Geeska Afrika inay ku loolamaan. Ila joog intaan warbixinta ku aqrinayo. Ila diblomaasiyadeed ayaa soo saaray digniin culus oo iftiiminaysa mustaqbalka dhow inuu dagaal qaraar oo lixaadla uu dhex mari doono Soomaaliya iyo Somaliland, siday saadaashu tilmaamayso. Dagaalkana ma noqon doono mid ku eg isfaham, aan idhahdo mid ku eg isfahmi waaga maxalliga ah, balse waxaa la isku adeegsan doonaa awood ciidan, hubka casriga ah ee ugu dambeeyey iyo sidoo kale ee Geeska Afrika inuu isku bedeli doono masrax ay ku furmaan saadaal ishardiga quudaha shisheeye iyo sidoo kale doodaha ku saabsan in darafyadu ay istijaabiyaan dhowr iyo 30 sano kadib. Sababta ugu weyn ee xiisadan xasaasiga ah abuurtay ayaana lagu sheegay in labada dhinac ay markaasi kala hogaaminayaan xulufo aan dabka kala qaadan, dana isiidana kale, kuwa juqraafiyadeed iyo interest lagu sheegay inuu ku saabsan yahay Geeska Afrika. Laasqoray iyo Berbera waxay noqon doonaan masraxyada dagaalka oo lagu sheego inay isku jiraan 350 ilaa 360 kilomitir marka la eego Laasqoray ilaa Berbera. Diblomaasiyiinta ayaa xusay in udubdhaxaadka halista labaad ee dagaalkan uu yahay isballaarinta labada quwadood ee Bariga Dhexe, waa Turki iyo Israa'iil, saameyntooda ku dhex yacni hardamaya xeebaha istaraatiijiga ah, Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadan, iyadoo la sheegay Turkiguna inuu doonayo inuu heshiise kale la galo dalal kulaala Badda Cas sida Jabuuti, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Turkigu waa garabka Soomaaliya. Xukuumadda Ankara xiriir qoto dheer oo saameyn leh ayay la leedahay dowladda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay qorsheynayso in saldhig ciidan oo weyn ay ka samayso Xeebaha gobolka Sanaag, sida warbixinta lagu qoray weeyaan. Garabka Somaliland, Israa'iil dhankeeda waxaa la sheegay in iyaduna ay dadaal ugu jirtay sidii ay saldhig iyo gacan ku-hayn ugu yeelo lahayd dekadda istaraatiijiga ee Berbera, iyadoo garab siinaysa Somaliland oo dhowaan ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Masaafada u dhexaysa Laasqoray iyo Berbera waa qiyaasta 250 kilomitir. Fogaanta dhow waxay kordhinaysaa suurtagalnimada isku dhac kastoo yaryar inuu isku bedelayo gacanqaad toos ah oo dhex mara quwadaha waaweyn haddii labada daraf ay isdagaalaan. Dagaalka intiisa badan wuxuu noqon doonaa dagaal wakiileed. Xiisadda markaasi dhex martay Soomaaliya iyo Somaliland haatan waxay u muuqataa mid isku bedesha dagaal wakiileed, iyadoo quwad kastana ay dabada ka riixayaan dalal kale oo isbahaysi la leh. Xulufada dhabarka ku haysa Soomaaliya iyo Turkiga waa Qatar oo saaxiib la ah Soomaaliya, maalgelisa mashaariic kala duwan, Turkigana aada ugu dhow, gobolkana kaalin ku leh, xulufada Ankarana qayb ka ah. Waa Masar oo dhowaan heshiis difaac la saxiixday Soomaaliya, diidana saameynta Itoobiya iyo Israa'iil ee Badda Cas, danaheeduna ay yihiin inay ballaariso Geeska Afrika. Waxa kale oo daaha gadaashiisa ka taageeri kara aba loo arkaa joogitaankooda dalalka Sacuudi iyo Pakistan oo lagu xaglinayo inay iyaguna kaalin xooggan arrintan ay ku leeyihiin. Dhinaca Israa'iil, xulufada garabka Israa'iil marka la eego, Maraykanka ayaa ugu horreey. Inkastoo taageerada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Maraykanku uu xoogan yahay, haddana waxaa la aaminsan yahay isbarbardhig marka lagu sameeyo Israa'iil danaheeda iyo Soomaaliya danaheeda, Maraykanku inuu qaadanayo Israa'iil. Etoobiya oo dhowaan heshiis isfaham la gashay Somaliland, muran xoogganna uu dhaliyey, ayaa loo arkaa mid markaas iyadana kaalin ku yeelan karta. Imaaraadkuna waa dalka ugu xooggan oo maalgeliya dekadda Berbera, garoonka diyaaradaha, badanaa wuxuu la safan yahay ee aragtida Israa'iil sida la aaminsan yahay, waana yacni dagaalkaasi la gelay dhaqaalaha ku baxaya ninka bixinaya. Saadaashu sidaas weeyaan. Diblomaasiyiintu waxay ku sheegeen Ankara iyo Talaabiib hanjabaadahooda. Qodobada ugu xasaasisana maqaalkan uu soo koobayo ayaa ah saadaasha ku aadan in hanjabaadihii dhowaan hawada ay isku mariyeen hogaanka Turkiga Erdogan hogaaminayay iyo Israa'iil ay bilow u noqon karaan tallaabooyinka militariga laga hirgeli karo meel ka baxsan dhulka Bariga Dhexe. Falaqayaashu waxay ku tilmaameen istaraatiijiyadan inay aaminsan tahay in halkii Turkiga iyo Israa'iil ay si toosa isugu wajihi lahaayeen Bariga Dhexe, ay aada uga fududahay in awooddooda ay ku tijaabiyaan cariga Soomaaliya. Haddii uusan caqligu shaqayn oo diblomaasiyadda laga shaqaysiin, Soomaaliya iyo Somaliland waxay noqon doonaan shidaalka lagu hurinayo dagaal u dhexeeya quwado shisheeyo doonaya inay isku muujiyaan Gacanka Cadan, Baabulmandab iyo xuduudaha Badda Cas, taasoo la aaminsan yahay inay tahay tijaabada ugu weyn. Dhawaqa diblomaasiyiintan ayaa markaasi waxa uu muujinaya gambaleel digniina oo garaacmaya hogaanka Soomaalida, garaacaya labada dhinac, gaar ahaan Hargeysa iyo Muqdisho. Uu ogolaashiyaha in dhulka Soomaalida uu noqdo garoon ay ku loolamaan dowlado waxay sidoo kale dhaxal sii doontaa burbur horleh iyo halaag aan laga soo kaban, ayuu yidhi mid ka mid a falaqeeyaashu. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase ah in hogaanka labada dhinac uu yacni weli uusan muujin rabitaan ku saabsan arrimahaas in laga hortago. Taasi waa qodob. Aragtida labaad aynu eegna marka. Saadaasha labaad, loolanka ugu xooganaya dhinaca dhulka wuxuu ka dhici doonaa gobolka Sool, sida qabaan falaqeeyaashu. Sababta ayaa lagu sheegay gobolka Sool marka la eego dhismaha maamulka Waqooyi Bari waa Sool iyo Sanaag, laakiin gobolka Sanaag wuxuu u qeybsan yahay hadda laba qeyb gacan ku hayntiisa ficil marka loo qiimeeyo, laakiin af haddii la yidhahdo waa Waqooyi Bari oo wuxuu ka tirsan yahay Laascaanood maamulkiisa. Laakiin haddii ficil la yidhahdo, Puntland iyo Somaliland ayaa kala maamulo hadda gobolka Sanaag guud ahaanba. Arrintaasi marka laga soo tago, magaalada Laascaanood oo hadda ah fariisinka maamulka Waqooyi Bari ayaa xogtu sheegaysaa haddii kala jab ciidanka uu ku yimaado in dowladda dhexe Soomaaliya ay qorshaysay inay ciidamo dhulka ay geyso aagga ay ku sugan yihiin ciidanka beelaha Dhulbahante ee halkaasi ku sugan. Sababta ayaa lagu sheegay goosashadii Fahiimo Quuje inay abuurtay tuhun ku saabsan aabbihii dhalay Fahiimo oo la sheegay ciidanka ugu xooggan ee beesha Jaamac Siyaad inuu gacanta ku hayo inuu qeyb ka yahay wadahadallada. Sidan xogta ku haynina Waxaa dib looga saaray aagagii uu ku sugnaa, ee taasoo muujinaysa cabsi ku saabsan suurtagalnimada inuu wadahadalkan wax ka ogaa gabadhiisa, heshiiska lala galana uu geedfadhi u ahaa. Dabcan gabar layidhahda waa aabaheed. Haddii marka arrimahaas ay dhacaan, waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso in ciidamo laga qaado magaalada Muqdisho oo dhowr kuna in la geeyo maamulka Waqooyi Bari, halkaasina ay qayb ka noqdaan sugidda ammaanka. Taasi waa qodob. Somaliland haddii arrimahaas ay dhacaan oo ciidamo laga keenay Muqdisho lagu daadguro Laascaanoodna ciidankeeda jooga og, waxaa laleeyahay qorshuhu waxa weeye inay fooda soo daraan ciidankaas, waana halkuu ka bilaaban karo wejiga labaad dagaalka ebafurka marka laga soo tago dagaalka diblomaasiyadda, sirdoonka iyo hawada la isku adeegsan kara Israa'iil iyo Turki ee Soomaaliya. Taasina waa qodob. Dhinaca kale, soo dhaweynta Fihimo Qoojiye maanta magaalada Hargeysa ayaa u muuqata mid loo diyaar garoobay si guud marka la eego. Inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, haddana xogtaan helina waxay xaqiijinaysaa inay jiraan isbeddello waaweyn oo suurtagal noqon kara tallaabooyinka la qaada marka la eego. Xogta hadda waxay sheegaysaa warqadda ogeysiiska ah ee ka soo baxday Somaliland, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha, ee in dhammaan muwaadiniinta loogu baaqay inay ka qayb qaataan maanta soo dhaweynta Fihima, oo lagu sheegay inay ku soo beegan tahay magaalada ee Hargeysa xilliga loogu talagalay. Xogtu waxay sheegaysaa in ay soo gaarta magaalada Jigjiga, dabcan ay ku sugneed maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa intaysan ka bixin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Way Garowe marka maxaa ka cusub dhinaca Garowe markaan eegno? Garowe sida xogtu sheegaysa dood xooggan ayaa ka dhalatay in qaybta VAB da laga saaray xildhibaanad Fahiima, iyadoo la sheegay agaasimaha si deg dega in loogu yeeray, su-aalo laga weydiiyey in Fahiime markaas aaggaas ay ka baxdo. Taas ayaana muujinaysa qodob suurtagal ka dhigaya isbedelada inay weji cusub yeelan karaan marka loo eego xogta hadda iyo sidoo kale natiijooyinka. Yaa u yeeray agaasimaha waa warbaahin kara, laakiin wararka laga qoro waxay muujinayaan in waa sida warbixinta lagu sheegay agaasimaha madaxtooyada markaasi ee uu masaxay kaamirooyinka. Ma jirto xaqiijin rasmi, dib aan ka eegi doonaa. Waa hagaag. Madaxweynaha Turkiga doodii ku saabsaneed ciidankeena militarigu waxay ka howlgeli doonaan Soomaaliya ayaa la sheegay in maanta ay meel marin, waa in berri ay meel mari doonaan golaha baarlamaanka dalka Turkiga. Mooshinkan oo ay gudbisay madaxtooyadu ayaa lagu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya uu muhiim u yahay nabadda guud ee Geeska Afrika, islamarkaana joogitaanka ciidanka Turkiga u ogolaanayo inay kaalimaha ugu xoogan ku yeeshaan amniga Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbedelada la filo karo, natiijooyinka laga diiwaan geliyey, qodobada muhiimka ee miiska saaran iyo aragtida Erdogan. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa la sheegay in ay gudbi doonaan, waa inay ka doodi doonaan mooshinkaas oo lagu sheegay in ciidanka difaac amniga Soomaaliya haystaan ciidamo iyo qalab, balse caqabado dhaqaale ay saameyn ku yeesheen awoodda howlgalka. Turkiga ayaa sheegay in kordhinta muddada ciidankiisu ay muhiim u tahay in la xaqiijiyo tababarada iyo amniga Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen weeyaan. Arrintaasi waxay muujinaysaa filashada laga qaba isbedelada, natiijooyinka laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale qodobada ugu muhiimsan marka loo eego afkaaraha la isweydaarsanay. Taasi waa qodob. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Turkiga waxaa la sheegay inuu xoojinayo aragtidiisa ku saabsan qorshihiisa heshiiska Soomaaliya lala gelay. Taas ayaana ah qodob kaloo culayskiisa leh marka loo eego xogta rasmiga ah iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyey qodobada miiska saaran ee laysku hay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, mali wanaagsan, soo dhawaada.